Salaan qiimo badan kadibna, waan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa sida quruxda badan ee loo agaasimay abaabulkan oo u muuqanaysa inuu xisbigu abaabulkii doorashada isu abaabulay, garabka haweenka iyo qolada xarunta ee sameeyey abaabulkan ee Baashe inay ku sharfaan oo ku sagootiyaan safarka kooban uu ka soo noqonayo Baashe Cabdi Gaboobe. Waxay xasuusinaysaa runtii diyaargarowgan aynu maanta diyaargaroobaynaa tii 2010-kii ee uu hogaaminaya ka ahaa dhinaca ka ahaa guushii xilliga madaxweyne Siilaanyo ee ahayd 2010-kii ee uu Kulmiya ku guulaystay oo campaign managerkii ahaa Hargeysa iyo nawaaxigeeda ama saddexda gobole galbeedka uu ahaa. Marka Baashe runtii abaabulkiisii iyo qiimihiisii iyo dadaalkiisii ayaa intanu iyadoo xasuusan ay u sameeyeen sida u soo dhoweeyeen. Waa ku mahadsantihiin. Waxa u diyaargaroodaan reer Wadani, mid joogay iyo mid maqan, doorashaynu isu diyaarinaynaa. Doorasho u diyaargarooba, qof walooba dhexda xidho, qof walooba dadaalkii la kaalay, qof walba u diyaargarow inaad dadka reer Somaliland baa loo kala dheeraynaya maskaxiisa iyo quluubtiisa. Qalbiga dadka reer Somaliland iyo maskaxiisa loo kala dheeraynaya. Qof walowba in wax wanaagsani kaa gaadho, wax wanaagsan inuu kaa gaadho, inaad kasbato, inay xaggaaga aad soo mariso ama xaggeenna soo mariso, aad ku dadaasho, ku dadaal qof walba reer Wadaniya meel kastuu joogo. Marka labaad, waxaynu u halgamaynaa inaynu talada dalka qabanno. Waxaanaynu doonaynaa qarannimadaynu ka badbaadino kuwa talada haya ee la kufay, ee la lumay, ee dhibta badani soo gaadhay, ee dhaawaca badani soo gaadhay, ee dalkii barmaqan yahay, ee dalkii dhaqaalihii burburay, ee dalka ammaankiisii uu aad arkaysaan maalin walba dilka iyo dhibta la yeedhaysa, dabka meel walba ka baxaya ee aad maqlaysaan sanqadhiisa. Waxyaalaha ugu adag ee dowladnimada ugu adkaa, qarannimada ugu adkaa, waxaan arkayay Muuse ole qarankaa difaacaya. Qaranka waxa ugu adkaa qaranka xuduuddiisii uu soo gaabiyey ee barmaqan yahay, ee nabadgelyadiisii werwarku ku sugan yahay, ee dhaqaalihiisii burburay, ee dadkii reer Somaliland qaybsamay ayaa Muuse ina leeyahay qaranka difaaciisaa laygu dooranaya. Qarankaa uu lumiyey buu leeyahay difaaciisaa laygu dooranaya. Dadkuna caqligooday qabaan, dadkuna caqligooday qabaan. Waxaan leeyahay reer Waddani, qarannimada innagaa u taagan, ilaalinteeda, difaaceeda, diyaargarowgeeda ayaa laynaga doonayaa. Qof walooba isu diyaari, qof walooba kaalintaada qaado. Insha Allahu tacaala waxaa inoo balana qaranka oo mid ah, qaranka oo insha Allahu tacaala aynu dacal uga soo wada jeedno, qarankoo aynu farteenna ku bedello, dadkana insha Allahu tacaala ku midayno. Aad baa u salaamantihiin. 18 Mayga, 18-ka May oo maalintii qarannimadeenna ah, qof waliba meel kastuu joogo reer Waddan waxaan u diyaar garooba insha Allahu tacaala. Sida ugu sarraysa ayaynu u xusaynaa, uga qayb qaadanaynaa meel kastaa joogtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.